Badan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey qolkaani barakaysan ee Ummahatul Khayr. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Islaaxul Usra, islaaxa qoyska. Caawan insha Allahu tacaala waxaan waxyar ka sheegi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, mushkiladda qoyska reer galbeedka haysata iyo xalkooda, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Mawaadiic gaagaaban baan waxyar ka sheegi doonaa. Qoys muslim ah maxaa la yiraahdaa? Mushkiladda haysata guryaha reer galbeedka maxaa keena? Iyo qodob saddexaad, maxaa xal u ah? Qoys marka aan ka hadlayno waa lafdhabarka bulshada. Qoys markaan ka hadlayno waa saldhiggii ummadda. Qoys markaan ka hadlayno waa unugii lagu dul dhisayay mujtamaca intiisa kale. Farqiga inoo dhexeeya annaga iyo gaalada aan la noolnahay, waxyaabaha ugu waaweyn aan isku diidannahay waxaa lafdhabar u ah aragtida aan ka leenahay qoyska. Sida ay ka tiri shareecaddeena Islaamka, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadday nahay muslim, anaga waxaan leenahay qoysku ama bulshadu waxay ka bilaabmataa qoys. Bulshadu waxay ka bilaabmataa qoys ayay ka bilaabmataa. Gaaladana waxay yidhaahdaan ama aan la noolnahay, bulshada waxay ka bilaabmataa shaqsi mise qof ayuu ka bilaabmaa. Annaga haddaan nahay muslimiin ma fahmi karno inuu jiro qof aan aabbe ahayn, mise qof aan aabbo lahayn, mise qof aan hooyo ahayn, mise qof aan hooyo lahayn, qof aan adeer lahayn iyo qof aan aabbo lahayn iyo qof aan abti lahayn iyo qof aan walaal lahayn. Annaga haddaan muslimiin nahay ma fahmi karno. Laakiin gaalada waxay ku leeyihiin qofka keligiisa ayaa mujtamac ayuu ka bilaabmaa. Arrintaasi waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn aan isku diidannahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fajacalahu nasaban wa sihraa. Bini aadamka wuxuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala nasab buu Ilaahay ka yeelay iyo sihir. Bini aadamka waa isdhalaan, waa isguursadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nasab iyo sihir buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Waa inaan isla garanaa qoys inuu yahay wax aan laga dhex saari karaynin bulshada. Qoyska inuu yahay wax aan laga dhex saari karaynin bulshada. Qoysku waa jiritaanka ummadda. Nin gaal aba wuxuu qoray Mawtul Gharbi, kitaab uu ugu magac daray dhimashadii reer galbeedka. Kitaabka wuxuu ku qoray reer galbeedka baabi'itaankooda waxaa sabab u ah qoysaskoodoo burbura. Kitaabka la shiikh kale qoray waxaa la yidhaahdaa, asina wuxuu kitaab wuxuu ku sheegay reer galbeedka dhibaatada ugu weyn ee haysata waxay tahay waa qoyska. Waddamada qaar uu sheegay waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Jarmalka. Wuxuu yidhi 2050-ga ama 2050-ka marka la gaaro waxay wada noqon doonaan duqooshin bay noqonayaan, waayeelo bay noqonayaan. Waa la waayin doonaa ilmo yar yar iyo dhalinyaro waa la waayin doonaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay way guursanayaan oo way dhalayaan, hal ama laba ayay dhalayaan. Sidii hal iyo laba ay u dhalayaan, aabihii wau dhimanaya, waxaa soo haray wiilkii ama gabadhii, ayana way guursanaysaa, hal ayay dhalaysaa, mujtamacii sidii buu ku baaba'ayaa ayuu leeyahay. Diintayna Islaamka waxa ay inoo sheegtay waxyaabaha loo sameeyo zawaajka mise guurka. Maxaa loo guursadaa? Diintayna Islaamka way inoo sheegtay. Kow, waxay tiri baahiyada ugu weyn ama baahida ugu weyn ee qofka bini aadamka uu baahdo waxaa safka hore kaga jira baahi la yidhaahdo inuu qoys sameeyo. Qoys inuu sameeyo qofka waa baahida qofka number one u ah muslimka ah. Sida uu qofka ugu baahan yahay raashin inuu cuno, siduu ugu baahan yahay cabitaan inuu cabo, siduu ugu baahan yahay inuu nasto uu seexdo, Ayuu ugu baahan yahay xaaja nafsiya, waxaa la yidhaahdo xaaja nafsiya ayuu qofka u baahan yahay. Baahidaa qofka haysa hadduu uu ku guto meel aan ahayn qoyska, ka heli maayo raaxo iyo macaan, labadaba ma lahan. Laakiin baahida xaaja nafsiya ah hadduu ku guto qoys, waxaa la yidhaahdaa wuxuu dareemayaa raaxo iyo macaan ayuu dareemayaa. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Liyaskuna ilayha. Maxaa loogu talagalay guurka? Wuxuu yahay in lagu xasilo, lagu dego, la isku raaxaysto, la isku milmo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkan muxuu leeyahay? Inama annisaa'u shiqaaqu rijaal. Dumarka wax kale ma ahanba, waa bar ka mid ah ragga, raggana wax ma ahanba, waa bar ka mid ah dumarka ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bacdukum min bacdin, qaarkiina qaarka kale ayaad ka ahaateen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa yidhaha qofka haddii la baaro, adiga maanta haddii lagu baaro, waxaa lagaa helayaa qeyb ka mid ah hooyada iyo qeyb ka mid ah aabbaha ayaa laga helayaa. Qofka wuxuu ka kooban yahay bay yidhahdaan culimada, qeyb ka bar hooyo ayuu yahay, barna aabba ayuu ka sitaa. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Khalaqakum min nafsin waaxida, waxaan idinka abuurnay naf keliya. Aadam ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Xaawo waxaa laga sameeyey ama waxaa laga abuuray feer Nabi Aadam, feertiisa laga abuuray. Bini aadamka kulli muxuu leeyahay Ilaahay? Naf keliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Arrinka labaad aan diinta Islaamka inoo sheegtay inaan u guursano waxay tahay zawaajka waa nidaam kowni ah. In la guursado waa nidaam kowni ah. Nidaamka waxaa la yidhaahdaa waa nidaam lamaano ah. Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala ayaa ah keli, Ilaahay keligiisa ayaa keli ah. Inta kale ee makhluuqaadka soo haray oo idil maxay yihiin? Ilaahay laba laba ayuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay muxuu leeyahay? Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Allabaa ceeb iyo xumaan iyo qurun ka nasahan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay idinka abuuray, khalaqakum, wuxuu Ilahay idinka abuuray aswaaj, laba laba nooc buu Ilaahay idinka abuuray subxaana wa tacaala. Ilahay aayadkan muxuu ku leeyahay? Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wax walba waxaan ka abuurnay buu Ilahay leeyahay, laba nooc ayaan ka abuurnay. Xitaa korontada inoo shidan, nalka inoo shidan, muxuu ka samaysan yahay? Waa plus iyo minus, mise mawjib iyo saalib ayuu ka kooban yahay. Haddii maanta oo fiilada laga siibo minuska, ma shidmayo malkii, soo maha? Waa in labada plus iyo minus la helaa. Ilahay muxuu leeyahay? Makhluuqa oo idil muxuu leeyahay? Ilahay wuxuu ka sameeyey subxaanahu wa tacaala laba nooc ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Liajli haada bay diinta Islaamka inoogu jidaysay inaan guursano. Arrinta saddexaad ee guurka diinta Islaamka inoo sheegtay waxay tahay waa sunnatu alambiyaa. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala way guursan jireen, carruur ayay dhali jireen, cuzaab ma aysan ahaan jirin badankooda. Ilahay Qur-aanka uu inoogu sheegay Nabi Zakariya, Nabi Yaxya, Nabi Muuse, Nabi Ciise, kulli inay xaas lahaayeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan Kariimka inoogu sheegay. Ilahayna aayadka Qur'aan muxuu ku leeyahay? Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum azwaajan waduriya. Nebi Maxamed, horta waxaan soo dirnay ummad baan soo dirnay, Allah nebi ayaan soo dirnay. Maxaan u yeelnay? Aswaaj iyo caruur iyo xaas baan u yeelnay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee aan u guursana waxay tahay waa inay bulshadu ay degto, bulshadu inay degto, inaysan bulshadii aysan ku noolaanin khalaq. Waxa la yidhahdo khalaq inaysan ku noolaanin. Waxaa la yidhaahdaa haddii xaajada nafsiga ah iyo dareemaha iyo qofka uu Ilaahay ku abuuray hadduu ku gudan waayo meel aan ahayn qoyskiisa ama gurigeeda ku gudan waayo, waxaa imaanayso khalaq bulshadii iyo mujtamacii inuu ku noolaado ayaa imaanaysaa leeyahay. Waxaa la yidhahdaa wadamada qaar ama dowladdii la ohan jiray Farisiyada waxay samaysay baa la yidhaahdaa, waxay fasaxday in ragga iyo dumarka inay ay meeshay arkaan isku boodaan, isfuulaan. Waxaa la yidhaahdaa dhibaatada ka dhalatay xata al'aan adduunka ma soo marin baa la yidhahdaa. Waddanka la yidhahdo Giriiga waxaa la yidhaha asana wuxuu fasaxay ragga iyo dumarka inay isboodaan. Waa qarniyadii hore, hadda ma ahan. Waxaa la yidhahdaa waxaa dhacday dhibaato aan ilaa hadda aan la sheegin. Xilliga aan nool nahayn waxaa la yidhaahdaa, xilliga aan nool nahayna wadamada reer galbeedka waxay fasaxaan in raggi iyo dumarkii meeshay arkaan saaxiibtinimo iyo waxay yidhahdaan inay sameeyaan. Kitaab la yidhaahdo Maadaa khasara alcaalam, kitaab la yidhaahdo Maadaa Khasara Alcaalam, war caalamka muxuu ku khasaaray? Wuxuu arrintaasi wuxuu kaga hadlayaa si faahfaahsan buu kaga hadlayaa. Qofka u baahan meesha ayuu kaga laaban karaa. Arrinta shanaad ee aan u guur diinta Islaamka inoo sheegtay guurka waxay tahay in qofku Ilaahay wuxuu ku abuuray, qof walba Ilaahay wuxuu ku abuuray dareen hooyanimo iyo dareen aabbanimo ayuu qofku Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Qofkii iska diida inuu hooyo noqdo mise aabba noqdo, waxaa la yidhaahdaa mar dambe ayay ku soo kacdaa dareemahaas Ilaahay ku abuuray. Markuu duqoobo markaas muxuu hooyo u noqonayaa? Eeyo iyo daanyeero iyo mukulaalo iyo bisad bay ay hooyo u noqdaan. Hadda gaalada waa aragnay, waa waayeel, eeyo ay jiidaysaa, yacni inama dhalin, ma guursanin, waa iska raaxaysteen, waa iska tunteen. Markay duqooben maxay sameynayaan? Eey iyo waxay jiidayaan bisad iyo waxay leedahay "my baby" way ku hayaan sooma. Dhibaatada heesta ayay ka mid tahay arrintaas. Sidaa darteeda dareenku Ilaahay nagu abuuray ah hooyanimo iyo aabanimo maxaa lagu helayaa? In la guursado, sidaaba caruur iyo hooyo aaba lagu noqonaya. Arrinta lixaad ee diinta Islaamka inoogu inay guurso waxay tahay alintimaa. Dadka waxay u baahan yihiin inay aftirsadaan, in la yidhahdo hebel, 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 qofka inuu yaqaano nasabkiisa iyo meeshuu kasoo farcmay inuu yaqaano. Ilahay muxuu leeyahay? Fajacalahu nasaban wasihraa. Bini aadamka waxaan u yeelnay nasabaan u yeelnay iyo sihir iyo dad uu guursado buu Ilahay leeyahay subxana wataala iyo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa muslimiinta way badanayaan, muslimiinta way tarmayaan. Hadda waxaa la yidhahdaa diinta Islaamka waxay ku jirtaa diinta labaad ee xagga cadadka iyo tirada. Diinta koowaad waxaa noqota la yihahdaa diinta Christianka biikhtilaafi madaahibiha, ee Katoliga waxaan la yihahda oo kala duwan. Marka la isku daro magaca Christian laga soo qaado, ayagaa la yidhaahdaa hadda caalamka ugu badan. Tir ahaan waxay la eg yihiin baa la yidhaahdaa 2 million iyo dheeraad. Waxay la eg yihiin Christianka 2 million iyo dheeraad bay la eg yihiin, halka muslimiinta ay cadad ahaan la eg yihiin milyaar iyo 400 oo milyan wey muslimiinta. Culimada wax baarbaara ee tirakoobka quseeya waxay yidhaahdaan 2040-ga ama 2040-ka muslimiinta waxay noqon doonaan aktharu cadadan fi lcaalam, caalamka inta ugu badan ee tira ahaan bay noqon doonaan. Sidoo kale waxay yidhahdaan muslimiinta waxay noqon doontaa diinta koowaad ee adduunka, number one-ka bay noqon doontaa. Saddex arrimood bay sheegeen. Kow, waxay yidhaahdeen muslimiinta way dhaldhalayaan, muslimiinta way dhaldhalayaan, markay dhalaanna way badanayaan. Labo, waxay yidhahdeen muslimiin diinta Islaamka waa la soo galayaa. Africa wadaad imaanayo, malaayiin qoys baa iska islaamayso. Afri di maxaa meel lagu qabanayaa, boqolaal soo islaamayso. Arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad waxay yidhahdeen tanaaqus ku imaada diinta Christianka iyo gaalada ku yimaada. Waayo, mar alla marka hal qof soo islaamo, diintii Christianka naaqus baa ku dhacay somaam, islaamkana wuu zaa'idayaa. Waxaa leeyahay kow, dhalmada oo muslimiintii way badanayaan. Labo, diin Islaamka waa la soo galayaa. Saddex, waxaa yidhahdaa tanaaqus ku dhaca gaalada. Laakiin maanta waxaad arkaysaa muslimiinta qaarkood ee qurbaha ku nool in ay ku daysanayaan gaaladii. Isla gabadhii labay dhalaysaa, waa isduraysaa, cirbad cirbad dhag waa isduraya, gaalada isku ekeysanaya, laba kabada ma korin karo intaan geynaya leeya. Laakiin Ilahi Allah subxana wataala ceeb ha asturo. Arrinta waxaa yidhahdaa guurka diinta Islaamka waxay tahay iskaatu shahwa, shahwada in la aamusiyo, dareemaha in la aamusiyo. Dareemaha sida lagu aamusiinayaa? Guur baa lagu aamusiinayaa. In la istumo iyo in waxyaaba kale la cabo iyo in waxyaabihii la dilo, Islaamka waa xaaraan buu ka dhigay. Rasulku muxuu leeyahay? Yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhalinyaroy, qofka awooda inuu guursado ha guursado, rasuulka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Culimada baa waxay yidhahdaan qofka awooda hal habeen iyo hal maalin biilka masruufka hadduu awoodo waa inuu guursadaa bay leeyihiin. Arrin labaadaan u imaanaynaa, su'aal ah: marka la sameeyo guri Islaam ah oo laga aas ama lagu aas-aaso reer galbeedka, maxaa laga rabaa inay ilaaliyaan? Haddii aad guri maanta aad guursanayso ama aad hadhow aad guursatay, maxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaaliso? Afar arrimood baa la ilaalinaya. Afar arrimood waa in la ilaaliyaa. Waxaa la yidhaahdaa marka qofka uu ganacsi sameeyo mise qofka uu company sameeyo, wuxuu dejinayaa Yani qaabkay u shaqayn laheyd, qaabka ay yani kambaniga uu ku horgeli lahaa, qaabkay natiijo fiican ku gaari laheyd waa laga shaqaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa waxyaaba waxaa la sameeyaa istidaamat ashiraka, ama sidee shirkadani ay ku waasac noqonaysaa, ay ku fidaysaa, mise shirkadan sidee ku taagnaanaysaa, waxay yidhahda bay sameeyaan. Annagana maanta waxaan leenahay alistidaama lilbeyt, gurigeenna siduu buu ku taagnaanayaa. Guryaha maanta reer galbeedka waxaa la yidhaahdaa way dhaqdhaqaaqayaan, xoogaa way soo socdaane, sidee buu gurigaani uu ku taagnaanayaa? Haddii la rabo guriga inuu taagnaado, afar arrimood waa in la ilaaliyaa. Afartaa arrimood waxaan ugu magac daraynaa altafaahumaat fi alqadaaya alinsaaniya, mise waxaan dhihi karnaa alqadaaya altafaahumaat alqadaaya alasaasiya, in la isla fahmo shan arrimood oo aas-aasi ah. Shanta arrimood haddii ay gaarto guriga, ay ku gaarto 60% mise 70%, gurigaasi wuu joogaya, wuu dhisnaanayaa. Haddii ay ka hoos marto 60% ay noqoto 50 iyo 40 hadday gaarto, waxay yidhahdaa guryahaasi way dumayaan. Arrinta kood waxay tahay altafaahum addiini, labada qof inay isla fahmaan xagga diinta. Hadduu odaygii ama wiilkii uu yahay wiil wadaad ah, diin islaamkii ku adag, qur'aankii inuu guriga ku dhaq doonayo, oo doonayo inuu axkaamtii guriga uu ku fuliyo hadduu doonayo, laakiin xaaskiisa ay tahay mid aroos iska aada, habeenkii 9 sac iyo 10 sac iska soo imaata, waxay tahay gurigaasi waa inuu taagnaado waa halis wey. Sidoo kale gabadha munaqabad oo xijaaban oo Ilaahay ka cabsanayso, salaadeedii dukata, hadduu guursado nin aan salaad dukanayno, jaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii iyo qurunkii aanan ka dhex bixin hadduu guursado, gurigaasi waxaa yidhahdaa ma sii taagnaanayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Altafaahum addiini, labada qof inay isla fahmaan xagga diinta waa laazim wey. Arrinta labaad waxay tahay altafaahum almaali, in la isla fahmo xagga maalka. Guriga waxaa la yidhaahdaa waa dowlad yar, dowladdana waxaa yidhahdaa waa guri weyn. Guriga waa dowlad yar, dowladdana waxaa yidhahdaa waa guri weyn. Maxaa ula jeedaa? Dowladda waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo dakhli, wax soo gala iyo wax ka baxa. Anaga guryaheeni waxaa loo baahan yahay inay yeeshaan wax soo gala iyo wax ka baxa, in loo dejiyo miisaaniyad. Intaan 500 ciir u qaadana weyna, 500 ciir u qaadanaaye, maxaa guriga aan ku samaynaa, maxaan hooye u dirnaa, maxaa ilmaha wax ugu qabanaa, in la dejiyo. Waa dhanka maalka loo hadlo, in la wada fadhiisto. Anaga dadkeena ma wada sheekaystaan, Soomaalidanahay, qoysaskeena ma wada fadhiistaan, ma sheekaystaan. Lakin maxaa loo bahan in la wada fadhiisto, la sheekaysto, hadalkeena loo bedelo mashruuc loo bedelo. Waxaan helnay, hooyo meeqaa u dirnaa, aaba meeqaa u diraynaa, aabahayg maxaan siinaa, aabahay maxaa siinaa, in la dejiyo waa in la isku fahmo weeyo. Arrinta saddexaad alijtimaaci, altafaahum alijtimaaci, in la isku fahmo xagga qoyskii iyo hooyada iyo aabaha. Gurigeena maxaa xad u ah, hooyo aabo maxaa xad u ah, in la isla ogaado, dhankaasna aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Arrinta afraad waxay tahay altafaahum altarbawi, caruurta tarbiyadooda in la isku fahmo, hooyo iyo aabo inay isku fahmaan caruurta tarbiyadooda. Haddii yani waxay yidhahdaa tarbiyada caruurta waxaa ka mid ah in cunugii hooyadiisa inuu ka dhargo, aabihiisa inuu ka dhargo. Maxaa ula jeednaa hooyo iyo aabo cunug inay ka dhargaan? Maxaa la yidhahdaa dhargitaanka? Cunigaaga inuu jirkaaga ka dhargo, cunigaaga inuu timahaagii ka dhargo, cunigaaga inuu dharkaagii ka dhargo. Anala kaan waryaha igu badboodin, iga tagsamaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, salaad ayuu dujinayaa, masaajid Masjid Nabi buu joogaa, asxaabtii malaayiin baa ku daba dukanayso, masjidkuu dujinayaa. Waxaa u imaaday Xasan iyo Xuseen. Rasuulka wuu sajuudsan yahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Xasan iyo Xuseen dushay kaga fadhiisteen, asxaabtii sujuuday ku jiraan, nabigana Xasan iyo Xuseen dushay kaga fadhiyaan, wuu iska sujuudsan yahay. Asxaabtii inay waxay yidhahdeen: "War rasuulka ma dhintayba? Maxaa ma soo kacaaya? Maxaa ku dhacay rasuul talo? Maxaa rasuulka ma soo kacaye?" Yacni rasuulka asxaab ilmaha Xasan iyo Xuseen waxay yidhahdaan Way ku dheeldheeli jireen, madaxii ka tintay ka jiidi jireen, garkay ka jiidi jireen, dharkay ka jiidi jireen. Bal waxaa la yidhahdaa markay yaryaraayeen rasuulka inuu soo qaado, waa Xasan, way yar yihiin wiil, way oynayaan, inuu soo qaado yidhahdaa masaajidkuu keeni jiray salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Markuu Xasan ooyana, markuu istaagayo kor ayuu u qaadan jiray, markuu rukuucayo wuu dhigi jiray, markuu soo kaca wuu soo qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaam. Ilmaha maxaa loo inay kaa dhargaan ilmahaaga, ilmahan iska ceeriyo, bar xag ku dheel iyo game dheel iyo bax banaanka ilmaha leesh, yani tarbiyada carruurta in la isku fahmo. Arrinta shanaad waxay tahay tafaahum aljinsi, sariirtii in la isku fahmo. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha aas-aasiga ah guriga ayay ka mid tahay. Hadda waxyaala waxa dhahaysaa alla wadaadka muxuu sheegayaa, war wadaadka waa naga aamusiya. Marka waxaan leenahay, waxaa la yidhahdaa markaan masaajidadii aan kaga aamusnay, aanan sariirihii iyo qoyskii aanan laga hadlin, oo dugsiyadii laga aamusay, oo muxaadaraadkii lagala xishooday, ilmihii waxaa loogu soo dhigaa iskuulka. Cunugii oba yaqaanaaba, cunugii hooyo abu caab wuxuu leeyahay saan dadka loo abuura miya? Markii hooyo ab isku tagaan, ma cunug miyuu dhashaa? Waxaa leeyahay war yaa aamus, ceeb ceeb ceeb, waxaan lagama hadlo, aamus. Aniga waxaa lanaa waa thaqaafa maskuuta canha, anaga ma sheegno, kama hadalno, agtana ceeb ayay ka tahay. Laakin waxay yidhahdaa gab marka ay waxay yidhahdaa ilmihiin iskuulka loo soo dhigay axyaa, yani waxaa yidhahda waxyaalahan iskuulka lagu soo qaato baa loo dhigayaa. Sheekh culimada Soomaali baa wuxuu ka hadlaya, wuxuu yidhi gabar baa isoo wacday. Gabadhii markay isoo wacday aan la hadlay, wuxuu yidhi gabadhii dhibaato haysatay buu igala hadashay. Markaas bay igu tiri, sheekhow, hooyo aab markay igudayeen fircooni bay ii gudeen, haddana ma awoodo xitaa ama inay dhiiggii xaydka iga soo baxo, kaadi iska daan, kaadidii iyo xaydkiiba meel ay soo maraymaan si hooyo iyo aaba ay ii galeen. Marka waxaa yidhahdaa sheekhi wuxuu yidhi hooyada iyo aabaha kala hadal, hooyo aaba u sheeg, dhaqtar ha lagu geeyo. Markaas bay gabadhii waxay tiri buu sheekh wuxuu leeyahay hooyo aaba arrintaa kale ma hadli karo, waan ka xishoonaya. Haddaan u sheeg waxay leeyihiin war iska adkaysta xoogaa, waa qaan gaartay ilaa nin kaa arooso, meeshaa nin baa furan doone, iska adkaysta laysamaan. Waa cajiib weeye arrintaasina in la ogaado ayaa loo baahan yahay oo Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxay tahay ee guriga haddii la rabo in la jiritaankiisa la hagaajiyo, waxay u baahan tahay la yidhaahdo min caalami almaada ilaa caalami alruuxi walfikr. Guryaheena inaan ka soo qaadno caalamulmaada, maxaan cunnaa, maxaan labisanaa, maxaan qaadanaa, inteen degnaa, gurigeena maxaa inaan kasoo bedelno. Maxaan u bedelaynaa ilaa caalami aruux, inaan u bedelno xagga ruuxda iyo aakhiro iyo diintii inaan u wareejino. Rasuulka muxuu leeyahay? Raxima allahu cabdan, Ilaahay ha u naxariiso addoon soo kacay salaatuleyl, dugtay, gabadhiisii kiciyey, hadday kici weysay wejiga biyo ugu shubay. Ilaahay ha u naxariiso gabar soo kacday, dukatay, ninkeedii kicisay, markuu diidana biyo wejiga ugu shubtay. Waa rajul buu Ilahay rasulka slam leeyahay. In la yidhaahdo kam xafadnaa min alqur'aan, qur'aanka meeqaan xifdinaynaa, Ramadaanaan soo galay, qur'aanka meeqaan xifdinaynaa. In la yidhaahdo caruurta meeqay qur-aanka xifdiyeen. In la yidhaahdo maxaan sadaqa baxsanaa. In la yidhaahdo maxaan baranaa. In la yidhaahdo xajka ma aadnaa. In la yidhaahdo cumro ma aadnaa. In la yidhaahdo masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma soo booqanaa, hortiisi ma fadhiisanaa, meesha ma kusoo sheekaysanaa. In la yidhaahdo, in laga fekero arrintaasi oo laga baxo maxaan cunnaa, maxaan cabnaa keliya maahane, in aan ka gudubno waxyaabahaasi, aan u gudubno xagga ruuxda iyo fikriga, aan ku xirnano Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad waxay tahay waa in la bartaa sida loo xaliyo mushkilada qoyska. Haddii adag iyo gabadh isqabtaan, inay bartaan sida loo xaliyo. Horey aan u akriya baro sida mushkilada, sida loo xaliyo mushkilada qoyska. Waxaan idin sheegay hadda kor, waxaan dhahay waddanka Jaban gabadha iyo wiilka intaysan isguursanin ka hor waxaa loo diraa, waxaa lasoo baraa sida loo xaliyo mushkilada qoyska. Bal waxaa lasoo baraa qaabkay u wada hadlayaan. Gabadha markay cuntada ay u keento odayga habeenkii, uu cuntadii cuno, markay rabto inay dhahdo sariirta iga daba imaam, qaab bay u soconaysaa, dhag dhag dhag, qaab la socdaa la baraa. Marka ay yani ay u baahan tahay inay meel aado ama wax in ay wax ka qaadato ama ay xoolo ka rabto ama lacag ay ka rabtona, Si nooc kale bay wax ugu sheegaysaa. Sidoo kale waxaa idin sheegay waddanka Malaysia la yidhaahdo, gabadha iyo wiilka intaysan isguursanin kahor waxaa loo diraa course, waxbaa lasoo barayaa, sida qoys loo xaliyaa, sida problem loo xaliyaa, waa lasoo barayaa. Waxaa la yidhaahdaa markay kasoo baxaan koorsadaas waxaa lasoo siinaya shahaado. Haddina waxaa loo dirayaa dhakhtar iyo caafimaad baa loo dirayaa. Asagana wuxuu soo siinayaa waraaqad buu soo siinayaa shahaadadii koorsaga ahaa ee waxa lagu soo baray qoyska iyo micnihiisa iyo waraaqadii caafimaadka iswata. Waxaa loo keenayaa wadaadkii isku mehrinaya baa loo geynayaa. Qof aanan lahayn waraaqadaasi iyo shahaadadaasi guri maba Malaysia ka dhacba. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa Malaysia caalamka waxay kaga jirtaa wadamada ugu yar furitaanka. Malaysia waxay kaga jirtaa, yidhahdaa, xagga furitaanka wadamada ugu yar yar bay ku jirtaa furitaanka. Bal waxay yidhahdaa wax walba oo asaasi ah course ay u qaataan. Xajka markay aadayan, waxay yidhahdaa kuwa hadda sanadkan xajka aadaya course bay qaateen, sanadka soo socda kuwa bixi doona haddaa course loo bilaabaya. Caalamul islaami waxay kaga jirtaa Malaysia xagga nidaamka number one bay kaga jirtaa. Sanad walba xajka marka la bixiyo, shahaadooyin la bixiyo, Malaysia ayaa kaalin kood gashaa. Maxay ku qaateen? Waxay ku qaateen, waxaan dhahnay coursigaa bay ku qaateen. Aniga laakiin ma naqaan si loo xaliyo. Anima isoo fiirinaysaa saama ilaa waa lasdilaya samaan xoogaa xanaqa aniga iska celi hadda kusoo fiirinaysaa ninka. Waxaa yidhahda hadduu hadal jican ku dhaho, hadal adagaa lagu bedelaa, adiga waa iska celi, adiga odi wuu kugu tumanayaa. Nimanka waa dhuma kale isbarto, las celiya, waa iska garaaca. Maalmo waxaa yidhahdaa gabadheeda habeenkii arooska ahayd bay waxay ku tiri, ninka waa inaad adiga amarka ku bilowdaa habeenka ugu horay aqalgalka, waa inaad adiga amarka ku bilowdaa. Waxay ku tiri, "Hoy, maxaan sameeyaa?" Waxay ku tiri, markaad guriga aad ugu horumarto aad lagu geeyo, asaga banaanka uu ku maqan yahay, koob biyo kusoo shub, kumadiinka gadaal saar. Markuu soo galo aad xoog dharkii iska dhigo oo adigana aad soo ag waxaa dhahdaa, "Please, koobka biyaa iisoo qabo, please, koobka biya." Amarka ku bilaabo. Waxaa la yidhahdaa gabadhii ninkii markay ku tiri, yani, koobka biyaha iisoo qabo, waxna wuxuu yidhi, aniga ma caawa ma amar igu bilaabaysa bu maa dooninta soo qabsa adiga. Markaasba dagaalkoodii meesha buu ka bilaabay. Marka la yidhahdaa, yani, anaga dhiba waxyaaba waxaan ku fikirnaya aananba meesha yaalin bay lagu fakeraa. Markaasina waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay, lana barto xalka qoyska isa loo xaliyo. Waxaan u gudbaynaa mushkilada qoyska reer galbeedka, mashaakisha haysta maxay tahay? Kolley idinkaa iga yaqaana reer galbeed wax la yidhaahdee. Waxaan akriyey iyo waxaan soo baaray keliya leen soo xaabiyey, aan soo gurbiyey. Marka waxaan leenahay reer galbeedka aan la noolnahay waa bad weyn, waa bad aad u weyn, waa madrasad weyn oo fikri ah. Maanta dhan waxbay nagu gurayaan, waxbay noo sheegaan reer galbeedka. Bal mararka qaar waxaad arkaysaa markaad dadka qaar meelaha ka yimaada, meelaha ku nool, waxay ku hadlayaan afkaartii ay ku hadlaan gaalada. Yacni si loogu sheegay wuula qabsaday. Marka wuxuu ku hadlayaa hadalla aan qof muslima aanan ku habboon inuu dhaho ayuu ku hadlayaa. Asagana wanaag buu u maleeyaa siday gaalada ay wanaag ugu maleeyaan. Liajli haada waxaa la yidhaahdaa mashaakisha dhankaasi keena. Waxaan kusoo koobi doona lix arrimood baan kusoo koobaya, lix arrimood. Kow, mushkilada ugu weyn ee haysata qoysaska reer galbeedka, kow waxaa ka ah loolan ka dhexeeya ninka iyo naagtii xagga shaqada. Tartan ayaa ka dhexeeya: cuntada kari, ilmaha iskuulka ka soo wad, inta keen, inta keen. Haddii la samayn waayo, bacda banaan ku taal. Waa midda koowaad wey, xalka waan gaari doonaa. Arrinta labaad waxay tahay dowrkii hooyanimo oo meesha ka baxday. Hooyadii maalin walbo sabti axad waxay taagan aroosyaday taagan tahay, aroos, aroos, sabti axad ma dhamaadee, arooskay taagan tahayba. Ma meesha loogu baahnaa sabti axadii ilmihii iskuulka ay kasoo baxeen, ninkii shaqada uu ka nasan lahaa, guriga inay joogto, maxay ku mashquulsan tahay? Aroos iyo bacweyne iyo bacgaab ay ku mashquulsan tahay. Arrinta saddexaad waxay tahay dalaaqa, furitaanka iyo guurkii wuxuu noqday same, waa isla same wey. Waa gabar walba waxay ii sheegtay, waxay tiri waddanka Sweden furitaanka wuxuu marayaa 80% ayuu marayaa. Arrinta afaraad, mushkilad ka haysata xagga jinsiga, xagga sariirta aan la aqoonin fiqigeeda iyo qaabkeeda aan la garanaynin iyo xishood laga xishoonayo.
Arrinta lixaad waxay tahay siraac u dhexeeya ilmaha iyo aabbaha iyo hooyada. Kulligood siraaca udhexeeya. Cunugii waa la ilaalinaya, waxaa leeyahay iskuulka markuu aado cijiyaha laga jaro, haloo shanleeyo, haloo qumaan dhan, cunugia laga daba ordaya. Aabihii wuxuu baahan in laga daba ordo, wixii dhan waa isku mashquulsanay, soo ma? Arrinta waxaan dhahnay waa asbaabahaasi, waa asbaabaha ri'aasiga wey. Sideed arrimoo kale baan ku darayaa waxyaabaha haysta ayay ka mid tahay qurbaha iyo qoyska. Kow, ducfu liimaan, iimaankoo daciif noqday. Guryahayna waxaa saameeyey iimaan yari. Intaan lahayn lacag hala helo, sabreed iyo gaalo in la hoos tago iyo waxaana xalaal iyo xaaraam la garanay in laga shaqeeyo, ayay waxay noqotay ducful iimaankoon daciif noqda. Arrinta labaad, umniya addiiniya, diinta aan aqoon u lahayn, diintayna aan aqoon u lahayn, ayadana waxay ka mid tahay mashaakilada ugu waaweyn ayna haysta. Arrinta saddexaad, ikhtilaaf azawjayn, labada isqabtoo mar walba khilaaf ka dhexeeya. Soomaalida waxay tirahdaa nin iyo naagtii heshiisna ma ahan, dagaalna ma ahan. Somal arrinta waxay waa been wey. Yacni waxay ula jeedaan waxaa lagu wada nool yahay anaa kaa adag iyo anaa kaa adag. Arrintaana guriga kuma dhisnaa. Arrinta afaraad, ragga oo mar walba dibadda ku maqnaada, alqadaaya khaarij albeyt, raggii oo guriga ka maqanba, meelaha jaadka lagu cunayo qurin ay fadhiyaan. Arrinta shanaad, jaahil laga yahay arrin sariirta, jahli naga heesta xagga sariirta. Arrinta lixaad, joogitaanka aan joogno qurbaha hayra mukhadad, nooma go'sanaba, waa iska joogtahay, goorna laabanaysaa. Ilmaha mustaqbalkoodii, islaamnimadoodii maxay tahay? Diinta ma bartaa? Maxaa u sheegtaa? War lagama hayo. Arrinta toddobaad, ragga oo guurkii fudeel noqday, raggii oo guurka fudeelda noqday, laba iyo saddexa la isku guursanaya. Markaa dhahda maxaa kabadaaqiyo, wuxuu leeyahay Ilaahay baa arsaaqdahay, Ilaahay baa arsaaqdahay. Nacam, Ilaahay guursa uu yidhi afar iyo saddex iyo laba guursaa lagu yidhi, laakiin haddana waa inaad mas-uuliyad qaadi kartaa, aad tidhahdaan labada muu cadaalad samayn kartaa. Waxyaaba wey xalka waa sheegi doonaa. Arrinta sideedaad, furitaankii oo noqday fudeed, galaas biyaa la daadinayaa, ifur madaxayga isiyo ama 911 aan ku wacyaa. Arrinta sagaalaad, in isfaham ama inaanan fahamsanayn meesha aan ku nool nahay, gaalada aan ku dhex nool nahay iyo risaalada aan sidno. Waxaan nahay waan is ilaawnay, gaal maan nahay mise muslim, waan is ilaawnay. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay meesha uu ku nool yahay inuu saamayn karo hadalkaaga, inuu qofka gaalka uu saamayn karo socodkaaga, labiskaaga. Laakiin ayaga ayaan ka darnayba, sankaa la durtaa, allahuma mustacaan, surwaal maamo weyn surwaal ay wadataa, madaxa u feedan, cajiib xaalka, Allah subxana ilah asturo. Arrinta tobanaad, ee dumarkii oo dareema inay xor yihiin. Dumarka waxay African joognay, hadda waa xorownay, marka jir waa imaanay, 9911 waay ama dadka caanaha soo qasto, xaalka waa adag yahay wey sooma. Intaa waxaan dhahnay waa arrimaha ugu waaweyn ee mushkiladana haysata, mushkilada reer galbeedka guryahooda haysata intaasaa u weyn. Lixda hore u sheegay iyo tobantan la isku daro, intaasi ayay mushkiladoodii ay tahay. Kule waxyaaba kaleeta aanan ogeyn oo idin qarsoon way jiraane, bal khaasaad iigu sheegi doontaan insha Allah. Xalkaan u imaan marka, sidee loo xalin karaa marka insha Allah? Anigoo intaas dhibaatana haysata, sideen gurigeena kelisan u xalin karnaa? Khaarij albeyt iska daa, guriga banaankiisa dhammaantiin waa naga qusaysaay, laakiin aniga adiga waxaa xal naga saaran gurigeena iyo aqalkeena. Sideen ku xalin karnaa? Waxaan ku xalinaynaa lix arrimoodaan ku xalinaynaa, lix arrimood baan ku xalinaynaa. Ko, tajdiir alxub almutabaadil. Guriga waa in lagu aas-aasaa jeceel. Mar dhexdaa baan walaalaha su-aal baan weydiiyey oo yani Facebook, waxaan dhahay Facebooka, in la guursado keebaa wanaagsan, nin aad horay aada jeceshahay inaad guursato mise qof oo aadan jecleen lagugu daro aad gadaal ka jeclaato? Keebaa wanaagsan, inaad guursato qof aad jeceshahay hadeer lagugu daro iyo nin aadan aqoon ama gabar aqoon lagugu daro aad gadaal ka jecel, keebaa fiican? Walaha waxay yihahdeen waxaa fiican in alxubu bacda azawaaj, guurka waa jeceelka guur kadib. Qaar waxay yihahdeen maya, tan oo hadda ka horeyso qofta aan hadda aan la socdo ama aan jeclahay inaan guursa wanaagsan. Haluma jar, rasuulka wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, nikaax waxaa ugu fiican labada isjecel. Nikaax Waxaa ugu fiican labada isjecel, labada isjecel isku daro wax ka fiican ma rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale, nin saxaabi ba waxaa u yimid rasuulku u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, gabar walaashayda ii joogto, waxaa soo doonay nin xoolo heesta, annagan iyo qoyska waa la inaan ku darnaan jecelnahay, ayadana waxay jeceshahay nin faqiir ah oo caale ah aan wax haysanin bay jeceshahay. Rasuul Allah, kan u guuriya?" Rasul muxuu yidhi? "Ma arkin," buu yidhi, "jeceel ama guur ka wanaagsan labada isjecel inay isguursadaan." Haluma jar guryaha in lagu aas-aaso jeceyl. Haddii jeceelka la waayo, micnaheedii ma aha guriga inuu dumaayo ama guriga inuu dumo. Jeceelka waa la beeraa, jeceelka waa dareen. Xoogaa caaw jeceel aynu barayna sigu bal. Jeceelka waa dareen, sidii oo dhahi jireen. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Maxamed calayhi salam, waa si diini ah insha Allah taala, ma ahan kuwii Hindida iyo gaaladii maahan, waxaa si diini ah, yani jecel waxay waa dareen. Qofkana maxaa looga baahan yahay? Dareenka iyo waxa uu jecelahay inuu sheegto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa u yimid, markaa buu ku yidhi: "Rasuul Allow, innii uxibu fulanan, rasuul Allow, saxaabi hebel baan jeclahay." Rasuulku muxuu ku yidhi? "Fahal akhbirta, ma u sheegtay?" Markaa buu yidhi, qaala: "Laa, maya." "Idhab," buu ku yidhi, "bax u sheeg, ordo u sheeg." Rasuulka alay salaam diinteena qofka mashaacirtii dareenkii inuu sheego, wuxuu jecel inuu sheego. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam dareemihiisa wuu sheegan jiray. Mucaad buu yimid, muxuu ku yidhi? Masaajidka hore Mucaad fadhiya, rasuulku wuu soo galay, wuu soo dul istaagay, muxuu ku yidhi? "Yaa Mucaad, innii uxibuka ya Mucaad, Mucaad waan ku jeclahay." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu dhex fadhiyaa, saxaabiga muxuu ku yidhi? "Yaa Rasuul Allah, ay adduunkaa ugu jeceshahay?" Qaala: "Caaisha adduunka ugu jeclahay." "Wa min alrijaal, raggaa ugu jeceshahay?" Qaala: "Abuuha, aabaha ugu jeclahay." In la sheego qofka jeceelka inuu sheegto, inuusan dareemihiisii qarinin. Waxyaabaha na heesta guryaheena waxaa ka mid ah jeceelka iyo dareemaheeni waan qarinaa. Taasi waxay keentay in dhibaato fara badan inay soo gaarto. Mithaal, gabadhii odayg waa jeceshahay, odaygiina gabadhii wuu jecel yahay, labadaba is jecel yihiin, laakiin qofba qofka kale wuxuu ka cabsanayaa in uu u sheego jeceylkii ama dareemihiisa inuu u sheego. Marka sidii laisku haruufayo, laisku dagaalayo, laisku jijidaayo, ayagoo la isjecel yahay baa la kala tagayaa. Marka waxaa leeyahay: "Ninkii hal dalaaqo igu furay, ma kusoo laaban karaa? Maxaan samayn karaa?" Ama wuxuu leeyahay: "Gabadheedii hal dalaaqaan ku furay, wax xanaaqsanaa, ma ogeyn, wallahi waan jeclahay, sheekho, maxaan sameeyaa?" Arrinta haddaa loo baahan yahay in jeceelka la sheegto. Arrinta labaad, altaqdiir walixtiraam almutabaadil, labada qof inay is ixtiraamaan, ay isqadariyaan. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isqadarin jireen, xitaa dumarka kuwa raggooda ay jihaadka ay ku maqan yihiin waa la qadarin jiray. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu habeen magaaladu wareegaya Madiina, markaa buu isagoo socod bu wuxuu arkay guri baa gabar bay ka qaalin cilada. Allah, caawa habeenkii wuu dheeraaday, mugdigiisii wuu darnaaday, wallah haddaan Ilaahay ka cabsanaynin caawa sariirtan waa la ruxruxi lahaa. Cumar wuu dhegeysta caleyh radia Allahu canhu ardaa. Markaas buu yidhi gabadhii suuxii, markaas buu wacay Xafsa, gabadhiis Xafsa iyo gabadhii saxaabiyaadka wuxuu ku yidhi: "Gabadha ninkeeda ilaa intee bay sugi kartaa? Ilaa meeqa sana ay sugi kartaa?" Maxay yidhahdeen? 4 ashhur, 4 bilood ka badan dumarka ma dulqaadan karaan, Cumarow. Cumar muxuu yidhi? Wuxuu soo go-aamiyo kuwa dagaalka furunta hore ku jira in la yidhahdo hala soo bedelo, 4 bilood kadib hala soo bedelo, guriga hala soo laabto. Yacni intaa maxaa la ilaalinayaa? Waxaa la taqdiirinayaa gabadhahaasi asxaabta ah iyo raggooda waa la taqdiirinayaa. Anaga guryaheena taqdiir ma lahan, isma qadarino, isma daryeelayno. Bal waxaa la yidhaahdaa gabdhaha reer galbeedka ku nool waxay isaga faanaan baa yidhahdaa, aniga waa maqlaalaya yalaxnaaqaya, waxay isaga faanaan la yidhahdaa markay gabar saaxiibada ay soo booqato, ay fadhiga la fadhiso, ninkeeda waxay leedahay: "Waryaa Maxamedow, kaali, cabitaan noo keen." Yani laysa baynahum taqdiir walaysa baynahum ay ixtiraam, ay shay, yani ma fi kalaam thani, dhexda ixtiraam yaalo. Laakiin sidee ixtiraamka lagu noolayn karaa? Sidee la isku taqdiirin karaa? Waxaa la isku taqdiirin karaa tahaaduu taxaabu, wax isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaa, wax isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaa. In wax la isku hadiyeeyo, maalin walba guriga ka baxid adigoo gacan maraan soo galin, waa inaad guriga soo gashaa marmarka qaarkii adigoo hadiyad sida. Hadiyad ninkaa lagama rabay, gabadha waa laga rabaa.
Gabadha keliya lagama rabe, ninkan waa laga rabaa. Labadaba waxaa loo baahan yahay inay wax isku hadiyeeyaan, ay wax isiiyaan, walow in kaan biaqali min shay. Waxaa la yidhaahdaa qisa yar, nin baa xaaskiisa buu wuxuu usoo galay, waxaa yidhahdaa ubax buu soo galay, saacad iyo telefoon, waxyaaba qurux badan usoo geliyey. Habeenkii markay ilmihiisa wuxuu ku yidhi, "Xaajiyad, caawa ma taqaanaa horta? Caawa ma taqaanaa?" Markaa ku tiri, "Wallahi ma aqaan, caawa maxaa waaya?" Markaa buu ku yidhi, "Caawa isguursana." Markaa hadiyadii buu u dhiibay, hadiyadii bay furtay. Markay furtay waxay ku tiri, "Walle waa isoo dhiftay, waa isoo dhiftay. Maxaa isoo dhibaysaa?" Meeshii la yaro inay tiraa "Thank you" ama "Jazaaka Allahu khayra" ama "Shukran lak" dhilan, waa isoo dhiftay. Khali baalak, yani weli waxaa nagu dambayso waxyaabaha nagu dambeeya oo xaalkooda Ilaahay ogyahay subxana wa tacaala. Arrinta saddexaad ee xalka waxay noqonaysaa nolosha guurka waa sacab, nolosha way adag tahay. Maxay u baahan tahay? Nolosha ma ahan mid fudud. Anaga guurka waxaan u malaynaa inay fududahay umalaynaa, laakiin nolosha way adag tahay. Hadday nolosha adag tahay, maxaa loo baahan yahay? In la isku kaalmeeyo. Ilaahay muxuu leeyahay? "Watacaawanuu cala albiri", wanaagga iskugu kaalmeeya. Odaygaaga haddaad aragtid inaan wax ku dhibaataysan, inaad u kaalmaysid. Gabadhaada hadday gurigii shaqadeeda ay ku adagtay, inaad iskuulka imaa u geysid, aad kaga soo qaadid. Waxaa dhan maxay tahay? In la isku kaalmeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa adduunka wax buuxa ma jira. Hadda qolka markaan soo galaya maqlayay, qolka markaan soo galaya waxaa leeyahay nolosha dhan waa sacab, way adag tahay. Anigoo lee shaqeeyo, anigoo inta ka dhacay baa haddana waan daalanaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, "Yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii." Bini aadamo, adig waad kadeed baad ku sugan tahay, dhibaataad ku sugan tahay, ilaa aad ka geeriyooto Ilahay aad kala kulanto, dhibaataad ku sugnaanaysa keliya. Yacni dhibaatada ma dhamaato, nolosha way adag tahay, sacab weyn. Haddii maxaa loo baahan yahay? In la isku naxariisto, la isku kaalmeeyo, la iska naxo. Arrintaas dhan ayay loo baahan yahay. Cumar bin Khadaab baa nin baa wuxuu ku yidhi, "War Cumarow, xaaskii baan qaati ka taaganahay, saan bay samay, saan bay samaysa." Cumar wuxuu ku yidhi, "Wahal tubnaa kula albuyuuti xuban?" War nin maxaa umalaysaa guryaha dhan jecel kuma dhisnaa? Adiga caawi dhegaysanaya oo problem ku haysta, waxaad ogootaa tan dariskaaga aad u malaysa inaad jecel ka dhexeeyo way isdagaalsan yihiin. Jecel kule kuma dhisno, laakiin guriga wuxuu ku dhisan yahay altaqdiir walixtiraam walhadaaya. Intaas guriga ku dhisan yahay, ixtiraam in isqadriyo guriga ku dhisan yahay. Rasuulkan muxuu leeyahay? Yuusan qof mu'min mu'minad ku nicin khuluq, dabeecad yuusan ku nicin. In kariha minha khuluqan radiya khuluqan aakhar. Hadda gabadhaada wax ku nacdid, wax kalead ku jeclaanaysaa. Arrinta afaraad ee loo baahan yahay oo guriga xalka qoyska aan maanta aan ku gaarayn reer galbeed wuxuu yahay assadaaqa, in la saaxiibo, in la saaxiibo. Nin iyo xaaskiisoo saaxiibaha maanta ma jira, ma jiro. Dhammaanteen waa isdagaalsannahay. Kaarkii bangi asaa isku qoray, ceertii kaligeeday qaadatay, Allahuma mustacaan, ilmaha keligeen iskuul geeyaa, ilmaha igama warqabo, hebel ma dugto, heblaaya intay ka dhacay. Aniga dhan saaxiib waa isdagaalsannahay bis, saaxiib ma nihinba. Dhibaato problem san hays, wax saaxiib ma nihin. Laakiin waxaa loo baahan yahay assadaaqa, in la saaxiibo, in la isku dhawaado, la saaxiibo, la sheekaysto, la iska dambeeyo, la isqadariyo ayaa loo baahan yahay. Dagaalka hanoo dambeeyo, horta inaan saaxiibnaa. Waxaa yidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha saaxiibay ahaayeen, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha iyo nabiga saaxiibay ahaayeen. Waxaa yidhahdaa Caaisha habeen nabiga asigoo la jiifa, Caaisha waa iska seexatay, waa masaakiin, waa seexatay. Way soo baarugtay habeenkii sak dhexe. Markaa bay nabiga sariirta ka raadisay, way ka waysay calayhi salaatu wasalaam. Way soo booday Caaisha, way masar, waxay ku tiri, "Walle rasuulka wuu baxay, naagihii kale u aaday." Way soo orday masaajidkii, waxay orday masaajidka kusoo gashay masaajidkii nabiga. Waa mugdi masaajidka, nal ma lahan, koronto ma lahan, waa Allah Allah Allah, xaal Allah og. Way soo gashay masaajidkii, nabiga raadinaysaa. Waxay soo gashay nabigoo sujuudsan, asagoo leh, "Allaahumma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Asigoo dhahay bay soo gashay. Caaisha inay istaagtay bay ku tiri, markuu nabiga dhameey wuxuu ku tiri, "Yaa rasuul allow, anta fii waad wa ana fii waad." Rasuul allow, adigana tog aad ku sugan tahay, anigana tog kalaan joogaa, ma iska warhaynaan tiri. Anigana maseer iyo qaylaan ku suganahay, adigana Ilaah waad caabudaysaa, waad taagantahay ku yiri. Yacni Caaisha fiir meeshay ka gaartay nabiga calayhi salaam inay soo raadiso markay dhinaceeda ka waysay. Lakin aniga waxaan kii wuu maqan yahay maano warbaxa maqnaadee, kii caawa ma soo hoynin, weligiisa iisoo hoynana.
Soma sa dhahnaa xaalkeena Ilahi subxaana watacaala, laakiin lama baahna baahan in la iska qadariyo, la iska naxaa loo baahan yahay inta xad. Sidoo kale sadaaqada waxay yidhahdaa in la leeyahay la sameyso laylat romansiya, waxay yidhahdo habeenka romansiga. Allah Allah, habeenka romansiga waxay yidhahdaa habeenka romansiga in habeen khaas la samaystada, gabadhii ay habeenka ay diyaarsato. Habeen lama waxaa yidhahdaa lama sheegaye, laakiin habeen khaas la yidhahdo habeenka guriga, yani ghurfat alxub ma la yaqaan horta, qolka jaceylka ma la yaqaanaa? Sheekh baa wuxuu yidhi gabdhahan waxaan weydiiyey qolka ghurfat alxub guriga meesha ugu muhiimsan waa halkee? Gabdhaha qaar waxay yidhahan buu yidhi musqushaa ugu muhiimsan guriga, qaar waxay yidhahdeen buu yidhi fadhiga ugu muhiimsan, qaar waxay yidhahdeen jikada ugu muhiimsan, qaar yar waxay yidhahdeen yidhi guriga waxaa ugu muhiimsan ghurfatu nowm, qolka hurdada ugu muhiimsan. Ghurfatu nowm ani waxaan u aqaanaa ghurfat alxubbi dheh, qolkii jaceylka u bixi. Qolkii jaceylka habeenka romansiga waxaa loo baahan in la sameeyo in asaga horta daaha laga bedelo. Aniga daaha waxaan bedelnaa keliya markay gabdha noo imaanayaan, somaan markay gabdha noo imaanayaan. Alla daahan markay bishii hore isoo booqanaysa igu aragtay, hadda inaan bedelaa ceeb weyn dadka leeyahay, tii daaha iskama bedelin, daaha waa inaan bedelnaa. La markay gabar ku imaanaysa ma ahanin habeenka aad odaygaaga iyo markaad odaygaaga aad faraxsan tihiin waa inaad daaha bedeshaa, gurigoo isla eg oo shumacii isla eg, adigoo isla eg, maca dharka isla eg loo baahan yahay. Markaa guriga wuxuu noqonayaa guri Allah Allah Allah, xaalkaa markaas aad buu u wanaagsanaanayaa. Arrinta shanaad waxaa yidhahdaa taqwiyat liimaan, iimaanka in la adkeeyo, iimaankeena inaan adkeyno. Waxyaabaha mashaakilka nagu haysta qurbaha waxaa ka mid ah ducfu liimaan. Saan u sheeg, mushkilada ugu weyn qoyska haysta waxaa ka mid ah waa ducfu liimaan, iimaankooda daciif noqday. Xalaal iyo xaaraan lama yaqaan, sabreed waxa yidhahdo qurur baa la sheegaa. Somaan in waxaas la iska ilaabo oo Ilaahay subxaanahu watacala laga cabsoodo. Rasul muxuu leeyahay? War $100 iyo $200 maanta ciid lagugu siiyo waad heli laheede, si xalaal ku raadi, xaaraan ku raadi. Adiga maanta 500 oo dheeraad sabreedka aad ku qaadatid ayadoo xalaal ay kusoo geli laheed, laakiin adaa ka hor dhacay, ha ka hor dhicin, way ku imaanaysaa. Ilaahay ka cab subxana watacaala. Iimaanka oo la dhiso, la adkeeyo. Ilaahay aayad Quran wuxuu ku leeyahay: afaman asasa bunyaanahu cala ataqwa. War ma siman yihiin qof gurigeeda ama gurigiisa ku aas-aasay taqwo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qof gurigiisa ku aas-aasay naar jahanama qarkeeda ku aasaasay? Ma siman yihiin? Ma sinna. Somaan gurigee inaan iimaan ku aas-aasno, inaan dhahno Ramadaanaa soo galaye, meeqaan Qur-aanka xifdinaa, meeqa muslimiina afur siinaa, meeqa Afrika ku baahan oo lacag u dirnaa aan afur siinaa, meeqa ilmaha Qur-aanka ay xifdinayaan, ilmaha cumri baan geynaynaa meesha, ilmaha dalxiis wadamadan qaaqaaban udirad, wadamada Islaamka gey, Sacuudiga u dir oo Masar u dir oo wadamada Islaamka gey, diintii ha soo bartaan hashaas bil oo fasax lagu jiro. Inta waxaan ahay arrinta lixaad waxay tahay musaawaa altarbawiya. Waa waqti waa idinku dheereey, tanaan kusoo gagoynaya. Musaawaa altarbawiya, ilmaha tarbiyadooda oo la hagaajiyo. Ilmaha tarbiyadooda la hagaajiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee xalka qoyska ay ka mid tahay. Tarbiyada la hagaajiyo waxaa ka mid ah ilmaha intay yaryar yihiin oo diin Islaamka la baro. Tarbiyada waxaan dhahnaa hooyada markay cuniga ay amar siiso inuusan aaba ka daba hadlin. Anaga waxaan u badannahay aaba wuxuu leeyahay ilmaha TV-ga haldamiyo, hooyo waxay leedahay war fiiri ilmaha kaa daawadan TV kale, maxaa kartaa ilmaha? Hooyada indhahay fargelinaysaa. Ilmihii maxay leeyihin? Allah, hooyo aabo isdagaaleen, fiiriya khatar waya, hooyo aabo isdagaalayaan. Hooyada waxay leedahay ilmaha waryaa seexda baxa bil isku leeyihin. Aab muxuu leeyahay? Aabihi muxuu leeyahay? Ilmaha ka ciyaarana ka leexdii, maxaa kartaa ilmaha? Yani ilmaha iskuma aadano guryaheena. Guryaha waxaa loo baahan yahay inaan dejino, aan tarbiyadoodii aan dejino, aan wanaagoodi aan dejino, ilmaha aan ka shaqeyno. Markay yar yihiin horta iskuul gaalmaan geynaa mise iskuul islaamaan geynaa? Horta ilmaha markay yar yihiin Qur-aanka waan baraynaa mise luuqadaan baraynaa? Laakin waxaa leeyahay markii odaygu yidhaahdo ilmaha waa inaan Qur-aankan ku bilaabayna, way yar yihiin, maxay leedahay? War hooy, intee la jooga adiga? War intee joognaa mataqaanaa? Ilmaha inuu jaamacad ka soo baxo uu shaqaystaan u baahana uu professor noqdo. Aabi wuxuu leeyahay war ka joog, ilmaha cunugu inuu Qur-aanka barto, diinta barto, sheekh noqdo u baahnay. Laisma fahamsana. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la isku fahmo tarbiyada carruurta, in la isku fahmo tarbiyada cunuga. Markay hooyo amar qalad ay siiso, maxaa loo baahan yahay? Labadiina inaad qolka gashaan aad tidhaahdo war waxaad ilmaha dhehaysa saan qalad waaye, saana fiican, saan samee. Ilmaha hortooda maha. Xitaa haddii hooyada ay ilmaha qalad farto mise aaba ilmaha uu qalad faro, Inaad ahayd samey, ilmaha waa inay sameeyaan. Labadiini baxa, qolka hoos kasoo xirta, meesha ku dooda, isku soo dila, isku soo garaaca, lakin ilmaha hortooda la, maya. Ilmaha maxay u baahan yihin jeceyl in la tuso, waxyaaba wanaag aan horey usoo sheegay, insha taala. Jazakum Allahu khayran. Intaas baan kusoo gabagabeynaya, insha taala. Kul waxyaaba kale aan soo barbaaray un weeyo, waxaa keetana idinka ii sheegi doona biidni albaari. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.